Ayadoo maalintii shalay la dhaariyey qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo ku-xigeenadooda ee maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta shir ay ku qabteen xarunta madaxtooyada ee maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkani ay qabteen wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hogaaminayay madaxweynaha maamulka lixda gobol ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed. Wasiirada ayaa shirkani ayay kaga hadlayeen amniga, horumarka wadanka iyo siyaasadda maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkani ayaa ilbaabada u laabnaa, islamarkaasna saxaafadda ka ahayd dibajoog. Markuu soo gabagaboobay shirka ayaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta Cali Cabdulaahi Isxaaq.
Raxiim, maanta oo maalin Talaada ah, taariikhdu ay tahay 8 Abriil 2014, waxaan alxamdulilah noo suurtagalay inaan qabano shirkii koowaad oo golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaa oo hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kasoo qayb galay shirka dhowr iyo 20 wasiir iyo wasiir ku-xigeenyo. Mowduuc kala duwana laga dooday, talooyin iyo mataqaanaa isbarasho ay mataqaanaa ay ka koobneed, maadaama wasiirada ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan daafaha caalamka ah, oona ahaa shirkii koowaad. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday inuu mataqaanaa kala taliyo wasiirada inay ilaaliyaan expectationka shacabka iyo waxyaabaha shaqooyinka laga filayo iyo howlgudashadooda, talooyin iyo tusaale. Ugu dambeyntii qodobooyin kala duwana ka soo baxay, qodobadaas oo ka koobnaa ilaa afar qodob. Waxaa soo baxday in shaqooyinka marka la eego dowladda qaabkay u shaqeyn lahayd in la sameeyo guddiyo oo howlo kala duwan qabanayo. Afar guddiyaa la sameeyey oo la magacaabay. Guddiga koowaad oo guddiga amniga ah, amniga, abaabulka dadka iyo caafimaadka. Guddiyaa loo saaray, waxaa loo saaray wasaaradaha loo saaray guddiga. Guddiga labaad waxaa loo magacaabay guddiga dejinta wasaaradaha, in wasaaradaha mataqaana meeshay degi lahaayeen ay ka howlgali lahaayeen uu ka shaqeeyo guddiga. Guddiga saddexaad waxaa lagu magacaabay resource mobilization, ka oo ah in mataqaana dhaqaale abuuris uu bilaabo oo qaabkii dowladda u howlgali lahayd iyo dhaqaalihii meelihii ay ka keensan lahayd. Guddiga afaraad waxa weeyaan waa guddiga State House rehabilitation, in mataqaanaa la dayactiro madaxtooyadii hore oo qaranka, ka oo muddo gaaban gudaheeda insha Allah ay dowladda iyo madaxweynahaba halkaas ay ka howlgali doonaan. Golaha wasiirada waxay magacaabeen spokesperson mise afhayeenka dowladda, ka oo laga dhigay wasiirka warfaafinta. Waxaa lagu soo gabagabeeyey in maalin kastoo Khamiis ah, maalin kastoo Khamiis ah in mataqaanaa golaha wasiirada ay shiraayaan, ay howlahooda ay ka doodayaan. Waa jazaakum Allah khayr.
Kulankani oo maanta ka dhaca xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna ay ku kulmeen golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa loogu hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulankaasi ayaa ay kaga hadleen wasiirada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, islamarkaasna loo horumari lahaa waddanka. Cabduqaadir Jookar, Baydhabo Janaay.